Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u safraya mid kamid a dalalka caalamka kadib xaalada Bariga Dhexe iyo wadamada caalamka oo si weyn cirka iskugu sii shareereysa. Khilaafaad xoogan oo siyaasadeed oo ka dhex taagan ansixinta dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Puntland oo shir wadatashi aan la yeelatay xildhibaanadeeda ku matala dhanka dowladda federaalka, iyadoo sidoo kale waxgarad ay qeyb ka ahaayeen. Caalam kalena waxaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyay ee Bariga Dhexe iyo xaaladda duqeymaha dhinacyada ay isweydaarsanayaan oo sii kordhaysa. Qodobadaasi kuwo kale idinkugu haya ee kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horeysay tan iyo markii xaaladda Bariga Dhexe ay bilaabatay waxa uu u safrayaa mid kamid a dalalka caalamka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay meertada 25aad ee shirmadaxeedka dalalka Bulshada Bariga Afrika ee shirka markaasi EAC oo markaa 7da bishan ka dhacaya magaalada Caruusha ee dalka Tanzania. Shirkan waxaa looga hadlayaa istaraatiijiyada horumarinta dalalka Bulshada Bariga Afrika ee 2026 ilaa iyo 2030, iyada oo markaasi hadaljeedinta madaxda lagu dari doono qorshaha cusub ee markaasi dalalkan ay markaa ku horumarinayaan dalalkooda. Waxaa lagu sheegay arrinkaasi bayaan hordhac ah oo lasoo saaray. Meelaha diiradda la saaraya waxaa kamid ah kobaca dhaqaalaha, yareynta caqabadaha ganacsiga, hoos u dhigista qarashaadka gaadiidka iyo dardargelinta badeecadaha dalalka xubnaha ka ah bulshada markaasi Bariga Afrika. Waxaa intaas dheer kulamo gaargaar ah oo dhex maraya madaxda halkaa iskugu imaaneyso, iyagoo ka wada hadlaya xoojinta qorshaha si looga miro dhaliyo hadafka markaasi ah ama yoolka dheer ee markaasi sii xoojinta jiritaankiisa ama yoolkan iyo sidii loo xoojin lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qaybgeli doona, waxaana lagu wadaa inuu u safro dalka dibadiisa, iyadoo markaasi madaxweynaha uu khudbad ka jeedinayo kulankan ay iskugu imaanayaan madax ka kala socota bulshada Bariga Afrika. Inuu markaasi ka baaqdo oo u diro madax kalena waa macquul, ama uu ra-iisul wasaarihiisa wakiisho, laakiin waxaa loo badanayaa madaxweynaha inuu halkaasi u safro. Khilaaf xoogan oo siyaasadeed ayaa hareeyey ansixinta dastuurka. Khilaaf xoogan oo siyaasadeed ayaa ka taagan meelmarinta wax kabedelka lagu sameynayo dastuurka meelgaarka ee Soomaaliya, xilli la filayo in maalinta beri ah uu kulan yeesho baarlamaanka federaalk Soomaaliya si uu ugu doodo arrintan. Saacadihii ugu dambeeyay ayaa waxaa magaalada Muqdisho ka socday kulamo abaabul iyo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo markaasi ay wadaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, kuwaas oo si cad markaas uga soo horjeeda qabyatirka iyo wax kabedelka dastuurka. Kulamadan ayaa inta badan lagu muujin doonaa diidmo ku aadan hub waa markaa habka loo wajahayo ansixinta wax kabedelka. Diidmada ayaa markii hore markaasi ka timid xildhibaanada mucaaradka ee maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, iyadoo markaasi sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka haatan waxa ay ku biirayaan ama ay ku biireen xildhibaano kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa la sheegay inay ku biireen mucaaradka, kuwaas oo qorsheynaya inay qaataan mowqif mideysan oo ay ku diidan yihiin ansixinta dastuurka. Sidoo kale waxaa shir gaar a yeeshay qaar ka mid ah xildhibaanada beelaha koonfurta dega, kuwaas oo iyaguna markaasi ka bidiidan meelmarinta dastuurkan. Warar soo baxaya ayaa tilmaamaya in madaxtooyada Soomaaliya ay martigelinayso kulamo xiriir ah oo lagu doonayo in lagu xaliyo ismarwaaga markaasi ka taagan arrintan. Qorshaha wax ka bedelka dastuurka ee uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya cadaadis markaasi ugu cuslaa tan iyo markii lasoo bandhigay, kadib tallaabooyin markaasi abaabulan oo ay qaadeen mucaaradka iyo xildhibaano kasoo jeeda xubnaha markaasi madaxweynaha mucaaradku ah. Puntlandna arrimahan ayay waxay ka yeelatay kulamo xoogan oo xasaasi ah, iyadoo wadatashiyo la iskugu yeeray siyaasiyiin iyo xildhibaano. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa guddoomiyey shir wadatashi ah oo ay yeesheen Puntland iyo xildhibaanada Puntland ku matala labada aqal ee baarlamaanka federaalka. Shirka oo ka qabsooma xarunta madaxtooyada Garowe waxaa markaasi qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee federaalka oo ku sugnaa magaalada Muqdisho ay ugu qeyb galeen habka markaasi fogaan aragga. Shirka wadatashiga ayaa Puntland iyo sidoo kale xildhibaanada federaalka waxay kasoo saareen markaasi mowqifka Puntland ay uga soo horjeedo wax kabedelka dastuurka, sidoo lagu sheegay bayaan kasoo baxay madaxtooyada Puntland. Waxaa lagu yiri: Dowladda Puntland waxay aqoonsan tahay dastuurkii kumeel gaarka ahaa ee heshiiska lagu yahay ee 2012. Wax kasta oo laga bedelo oo aan heshiis lagu ahayn wax markaasi waa waxba kama jiraan. Puntland qeyb kama aha, meel uu ka shaqeyn doonana ma jirto, ayaa lagu yiri bayaanka. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, caalamka intiis kalena waxaan idinkugu hayaa. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa kasii dareysa, iyadoo dhammaan dhinacyada ay isku hayaan.
Dhibaatadii ka dhacday Bariga Dhexe ee lagu qaarijiyey hogaamiyaal sare oo markaasi dhanka Iiraan markaa kasoo jeeday ama hogaamiyihii Iiraan. Intaas kadib weerarkii bilowday ilaa iyo hadda waa uu socdaa, waxaana markaasi la baahinayaa muuqaalo lagu muujinayo xaalka saldhigyada Mareykanka ee Bariga Dhexe, iyadoo ka Baxreyn ku yaala uu yahay midka ugu daran ee duqeymaha ugu ballaaran lagu beegsaday. Trump oo markaasi hadlay waxa uu sheegay in arrinka taagan uu yahay mid xal u baahan. Wararka laga soo xiganayo wargeysyada caalamka ee ku saabsan arrimaha Bariga Dhexe ayaa waxay sheegayaan in Trump uu xaalka markaasi ku xun yahay, uuna ka codsaday hogaamiyaasha markaasi jabhadda Kurdiyiinta inay markaa garab siiyaan Mareykanka iyo Israa'iil. Trump ayaa lasoo wariyey in uu telefoon kula hadlay labada hogaamiye ee ugu tunka weyn Kurdiyiinta Ciraaq iyo sidoo kale xubno kale, waxaana uu kala hadlay ayaa laleeyahay dagaalka Iiraan iyo sidii Kurdiyiinta ay gacan u siin lahaayeen Mareykanka Israa'iil. Netanyahu ayaa la sheegay in uu Trump u sheegay in uu garab ka raadsado Kurdiyiinta Ciraaq. Trump oo markaasi awal qorsheynayay in maalmo gudahood uu Iiraan afgembiyo ayaa hadda qarka u saaran in Mareykanku markaa laga saaro guud ahaan Bariga Dhexe, maadaama la burburiyey dhammaan saldhigyadiisii, islamarkaana ay si tarab tarab ah uga dhacayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale gandaalada Iiraan. Kadib markii Iiraan burburisay saldhigyada waaweyn ee Mareykanka ee markaasi magaalooyinka Iiraan, waa markaasi magaalooyinka Bariga Dhexe, haddana waxaa laleeyahay waxaa 80% ku dhawaad waxaa la sheegayaa in la burburiyey saldhigyadan dhammaantood, laakiin maamulka waxaa markaa la sheegayaa in wadamada qaar ay yihiin kuwo Shiico ah. Waxaa markaasi la sheegay in madaxda ay bilaabeen kacdoon ka dhan ah boqortooyada dalkaasi markaasi maamusha oo ah Baxrayn. Boqorka Baxrayn waxaa laleeyahay waa nin Sunni ah, balse wadankaasi dadka ku nool 80% waa dad Shiicaha, waxaana maamula Suniyiinta. Dhanka ciidamada waxaa garab siinaya Sacuudiga iyo Imaaraadka. Taasi waxa ay keentay in dadka Shiicada ah ee Baxrayn ay si weyn u banaanbaxaan iyagoo taageeraya Iiraan. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka waa egeyntaa. Tani horta dambe, nabadgeliyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.